Waxaa maanta si habsami leh ugu socda degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug maalintii saddexaad ee qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka qaranka. Dadweynaha ku nool degmada Xaradheere ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya habraaca diiwaangelinta, iyagoo buuxinaya xarumaha loo asteeyay qaadashada kaarka codbixinta. Bulshada deegaanka ayaa dhankooda muujiyay wacyigelin iyo kalsooni, iyagoo u arkay qaadashada kaarka codbixinta inay tahay tallaabo muhiim oo lagu xaqiijinayo xuquuqda codbixinta, iyagoo ka qayb qaadanaya doorashooyinka dalka.
Waxaan joognaa xaruntii degmada Xaradheere oo maanta maalintii saddexaad gelayso isdiiwaangelinta kaarka codbixinta ee dadku aad u qaadanayaan. Dadkaasoo ka kala yimiday dhammaan Xaradheere iyo hareeraheeda ama deegaanada u dhow. Rumaantii waxaa laga dheehan karaa dadka inay aad ugu faraxsan yihiin, u soo diyaargaroobeen qaabka iyo nidaamka codbixinta ee u socoto. Ilaaha ku mahadsan na siiyey nabaddaas. Taas ka soo kow, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa guddiga doorashooyinka xuduudaha inay u siiyeen reer Xaradheere fursaddan. Xaqiiqatan shacabkuna aad bay uga faa'iidaysteen. Waxaan laga dheehan karaa biseyl oo dowladnimo jacayl ah. Ilaaha ku mahadsan nabaddaasna siiyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa ciidamadii ka shaqeeyey, haddii ahaan lahaayeen kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba, siiyey amnigan ay dadka iskugu soo baxeen ee codkooda ay ku dhiibanayaan. Waxaan rajaynaynaa intaan iyo in kasii badan in Ilaahayna siiyo.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda, maxay aheeto, Xaradheere oo sharafta leh, oo maxay aheeto madaxweynaha iyo intii ka dhexayda madaxda dhan u codaynaysa baan maxay tahay aan u mahad celinayaa marka u horeyda. Marka xiga, dowladda Allaha kor u qaado, Al-Shabaabna Allaha gembiyo. Intii maxay aheetoy madaxda oo darajada leh oo wanaagga leh oo wanaagga doonaydana Allaha u siyaadsho. Inaan isdiiwaan gelinay oo maxay aheetoy annagoo reer Xaradheeraah oon gabar naga maqnayn, wiil naga maqnayn, oo odayaal naga maqnayn, aan isdiiwaan gelinay oon u maxay aheetoy u codaynayno dowladda sharafta leh.
Anigoo ka mida dadka degmada Xaradheere, marka koowaad Ilaahaan u mahad celinayna. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka nooga yimid dowladda Galmudug ayaan u mahad celinaa, annaga oo ku faraxsan, waana soo dhoweynaynaa.
Degmada Xaradheere aan iska diiwaan gelinay, waxaan soo dhoweynay oon la shaqaynaynaa insha Allah guddiga doorashooyinka yimid degmada Xaradheere. Waxaan ku faraxsannahay dowladnimada.
Saaka anugu joogno degmada Xaradheere, waxaa sharaf noo ah dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ee noo keenta kaarka codbixinta, dowladda Soomaaliya noo keento, Xaradheere noo keento. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya shaqaan iska diiwaan gelisay, diiwaangelinta waa socotaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya gudahees raacday, Soomaaliya hees raacdo.
Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.